Kulan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhalinyartii dhowaan lagu xirxiray magaalada Jigjiga ayaa muddo bil ku dhowaad ah si sharci darro ah maamulka ay ugu xidhan yihiin magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Dhalinyartan oo ahaa haldoorkii iyo labeentii bulshada ayaa laga dayrinayaa xaaladooda, islamarkaana qaar ka mid ah ehelada iyo saaxiibada dhalinyartaasi sida sharci darrada muddada bisha ku dhow ugu xidhan magaalada Jigjiga ay ka codsanayaan in maamulka deegaanka Soomaalida ay dib xorriyadooda ugu soo celiyaan. Waxaa kale oo warbixintani aynu ku eegi doonaa guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ee NEBE ayaa maanta ku dhawaaqay in xisbinimadii ay ka saareen xisbiga TPLF. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in shuruudihii looga baahnaa TPLF aysan soo buuxinin, sidoo kalena ay ka dhag adeegtay, taasi oo ka dhigay in muddo 3 bilood ah lagu wargeliyey TPLF dhowaan in ay ku qabtaan shirweynihii xisbigaasi TPLF. Qodobadan ayaynu eegi doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aada horey noola joogtayna, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne. Afar dhalinyaro ahaa oo markaasi iskugu jira wariyaal iyo samafalayaal ayaa muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada Jigjiga. Dhalinyartan ayaa weli maamulku ay ku haystaan si sharci darro ah. Dhalinyartan oo uu ka mid yahay Cabdi Baaruud, Sheekh Maxamed Aar Bannaan Dege, Axmed Awga iyo sidoo kale Ibraahim Cabdiqaadir ayaa xaaladooda aada looga dayrinayaa, sidoo kalena dadka ehelada aha iyo saaxiibada ay maamulka deegaanka ka codsanayaan in xorriyadoodii ay dib u siiyaan. Dhalinyartan ayaa sida la sheegay qaarkood waxaa lagu eedeynayaa in kommentiyo ama sidoo kale baraha bulshada wax lasoo dhigay ay ka falceliyeen, taasina ay sababtay in markaasi xabsiga loo taxaabo. Dhalinyartan ayaa qaarkood waxaa loo janjeedhinayay in ay u badan yihiin dhanka maamulka deegaanka Soomaalida, sidoo kalena sanadadii lasoo dhaafay si weyn maamulka u garab taagnaa oo u difaacay. Axmed Awga waa wariyaasha deegaanka Soomaalida, sidoo kalena waa mulkiilaha warbaahinta JTN TV ee markaasi deegaanka Soomaalida inta badan warbixinada kasoo dayn jirtay. Waxaa warbixinada inta badan uu ka sameyn jiray maamulka iyo sidii markaasi uu u garab istaagi lahaa. Waxa uuna si weyn uga hor imaan jiray mucaaradka deegaanka iyo shaqsi kasta oo markaasi ka aragti duwan maamulka deegaanka ee hadda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba Axmed Awga maanta isagii ayaa xabsiga si sharci darro ah ugu xidhan. Waxyaabo markaasi basiid ahaa ayaana xarigiisa loo eersanayaa in ay ka dambeeyeen. Cabdi Baaruud waa mid ka mid ah samafalayaasha deegaanka Soomaalida, sida weyn oo ugu soo caanbaxay taakulaynta dadka danyartaha ee markaasi codkoodu uusan meel dheer gaadhi karin. Haddaba Cabdi Baaruud waxaa lagu haystaa sawir ama muuqaal bara bulsho lasoo dhigay oo uu ka falceliyey, isaga oo markaasi lagu sheegay in uu wado kicin bulsho, sida maamulka deegaanka Soomaalida ay u cuskanayaan xidhitaankiisa ama xadhigga markaasi ka dambeeyey in jeelka muddo bil ah oo si sharci darro ah uu ugu xirnaado. Dhanka kale, Ibraahim Cabdiqaadir waa mid ka mid ahaa wariyaasha deegaanka Soomaalida, sidoo kalena horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta ee deegaanka. Waxaa isagana la sheegay in barihiisa Facebooka qoraal uu ku baahiyey markaasi lagu haysto. Sidoo kale Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay waa isagana mid ka mid ahaa dhalinyarta deegaanka ee markaasi baraha bulshada isticmaala. Xarigiisa waxa uu sababsaday in uu ka falceliyey ama uu qoraallo ka sameeyey Kabtan Ayuub oo dhowaan gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Si gaar ah qaybo ka mid ahaa maamulka deegaanka ay soo tuseen ama ay geeyeen Jeel Ogaadeen oo ahaa jeelkii dhowaan dadka lagu ciqaabi jiray xagaagii Cabdiiley. Haddaba Sheekh Maxamed Aar Bannaan tegay oo dhowaan maxkamadda la geeyey ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay in lagu soo eedeeyey in Kabtan Ayuub uu ka hor imaaday, sidoo kalena uu dhaliilay tagitaankiisii iyo booqashadii Jeel Ogaadeen. Haddaba dhalinyartani sida sharci darrada muddada bisha ku dhow ku xidhan, eheladooda iyo sidoo kale asxaabtoodaba waxa ay maamulka deegaanka ka codsanayaan in ay dib xorriyadooda mar kale ay u siiyaan, si markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi tiir ama lafdhabar ay u ahayeen ay wax ugu qabtaan.
Siiba qaarka samafalayaasha ah waxaa la sheegay in ay xabsiyada dhowaan ku booqdeen dad markaasi lixdooda lixaad aysan u dhammaystirneen, si weynna ay u caawin jireen qaarkood dhalinyartani markaasi xidhxidhan. Dhankaas iyo TPLF haddaynu eegno, guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqay in ay ka tirtireen liiska xisbinimo xisbigaasi TPLF. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in shuruudo dhowr ah oo looga baahnaa xisbigaasi TPLF ay soo buuxin waayeen. Dhowaana waxaa lagu wargeliyey in TPLF xisbigooda ay mar kale cusbooneysiiyaan, si loogu cusbooneysiiyo markaasina loo siiyo waraaqihii aqoonsiga, ayna qeyb ka noqdaan axsaabta siyaasadda ee dalka Itoobiya. Haddaba guddiga ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegeen in liiskii xisbinimo maanta ay ka tirtireen TPLF, tan oo markaasi ay u cuskanayaan guddiga doorashooyinka in shuruudo dhowr ah oo looga baahnaa dhammaystirkooda ay ka dhaga adeegeen TPLF, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo markaasi burinaya shuruudihii iyo sidoo kale awaamiirtii markaasi loo sheegay in ay fuliso TPLF. Dhanka TPLF waxay dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in markaasi waraaqda aqoonsiga ama xisbinimaha guddiga doorashooyinka ay weli ka meermeerinayaan, taas oo markaasi TPLF ay ku eedeeyeen dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinka ee NEBA inay yihiin kuwo ka shaqeynaya wax walba oo sii kala fogeynaya TPLF iyo dowladda dhexe. Sidoo kale TPLF dowladda dhexe waxa ay ku eedeysay inay yihiin kuwo markaasi baalmaray qodobadii lagu heshiiyey November 2022 ee Pretoria, kuwaas oo TPLF ay ku eedeynayso dowladda dhexe in hal qodob aysan ka hirgelinin marka laga reebo xabajoojinta iyo dagaalkii oo joogsaday oo keliya. Haddaba guddiga doorashooyinka iyo ku dhawaaqida tirtiridda ama liiska ay ka saareen xisbigaasi TPLF waxa ay ka dhigan tahay in mar kale colaad kale iyo dagaalka canka hadal ah uu ka qarxi karo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaad xasuusataan 2020-kii dagaalka ka bilowday waqooyiga gobolkaasi Tigreyga ee u dhexeeyay TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo dhiiggii badnaa ee ku daatay. Haddaba TPLF weli kama aysan hadlin, sidoo kale ma aysan kasoo jawaabin tirtiridda ay maanta guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ay ku dhawaaqeen iyo in liiskaasi ay ka saareen. Guddiga doorashooyinka ayaa muddooyin hore waxaa TPLF ay ku wargeliyeen in maadaama waqtigii dagaalku uu socday ee 2021-kii ilaa 2020-kii lagu daray liiska argagixisada TPLF, balse looga baahnaa shuruudo markaasi looga fadhiyey in TPLF ay soo buuxiyaan. Sidoo kale waxaa lagu amray TPLF in 3 bilood gudahood ay shirweynihii xisbigaasi ay qabtaan, laakiin Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha xisbigaasi TPLF waa uu ka dhaga adeegay, sidoo kale gaashaanka ayuu u daruuray warbixinadaasi iyo war-saxaafadeedyada kasoo baxayay guddiga doorashooyinka qaranka ee NEBE. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.